Taliyaha Booliiska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdi Dheere ayaa maanta xarigga ka jaray saldhigga booliiska Ceelasha Biyaha ee deegaanka Lafoole oo dib u dayactir lagu sameeyay. Taliyaha Booliiska Koonfur Galbeed ayaa waxaa xarig jarka ku wehelinayay Taliyaha Booliiska deegaanka Lafoole Mahad Xasan Maxamed iyo Guddoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan. Waxa ayna si wadajir ah u kormeereen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay saldhigga dib u dayactirka maanta lagu sameeyay. Kormeerka kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Guddoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan, isagoona taliyaha saldhigga deegaanka Lafoole ku ammaanay isbeddelka uu ka sameeyay dhinaca amniga deegaanka.
Maanta halkan waxaan u joognaa xarig jarka saldhigga deegaanka Lafoole, runtii oo laga shaqeeyey oo shaqo badanna laga qabtay. Farxaday noo tahay maanta halkan inaan u joogno xarig jarka saldhigga deegaanka Lafoole. Si gaarna waxaan ugu mahadcelinayaa taliyaha booliiska deegaanka Lafoole oo runtii shaqo badan ka qabtay. Sidaas si lamid ah waxaan ammaanayaa taliyaha saldhigga shaqadii wacneed uu ka qabtay halkan intii uu joogay deegaankan Lafoole. Runtii waxaan ognahay shaqo oo runtii inaba aan caadihayn inuu ka qabtay. Taliyuhu aad uu ammaanan yahay, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dib u dhiska lagu sameeyey saldhigga booliiska deegaanka Lafoole. Runtii farxaday noo tahay aas maamul ahaan deegaanka Lafoole maanta goobjoog inaan u ahaado.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdi Dheere oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in saldhigyada deegaanada Koonfur Galbeed ay ku sameyn doonaan dib u dayactir.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta aan ku xarig jarno saldhiggii booliiska Ceelasha Biyaha oo dib u haween lagu sameeyey, uguna mahad celiyo taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Lafoole shaqada wanaagsan uu ku qabtay, asagoo kaashanaya guddoomiyihiisa deegaanka iyo maamulka dhammaan iyo shacab iyo ganacsato deegaankan ay ishilqaameen saldhiggii dib u dhis lagu sameeyey. Sida aad la socotaan ayaan dhaweeday qaraxii meeshaan ka dhacay, sharwadayaashii halkan ay macnaha ay ka fuliyeen qaraxa saameyn buu ku yeeshay saldhiggii, burburow soo gaaray iyo xaruntii maamulka deegaanka dhammaan. Maanta quruxdan maanta aad u jeedaan waxaa waaye dad isku tashaday, maamul iyo ciidan iyo shacab deegaankan ay isku tashadeen bay macnaha quruxdan ku soo saareen, bilicdan iyo quruxdan iyo saan ay ku soo saareen. Aad iyo aadna umahadcelina, waana dhiirigelinaynaa. Ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una waa gaarsii doonaa waxaa waaye shaqada aad ka qabateen meeshaan, insha Allah. Wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynaha dhammaan waa gaarsii doonaa haddii Ilaahay yidhaahda.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.